Hooyo Siraad Jaamacayd waa hooyo ku nool magaalada Burco, taasoo la daalaa-dhacaysa korinta shan carruur oo ay dhashay. Lacag haftaa oo ay sheegtay inay dayn ahayd oo dhammay $35,000, islamarkaana ku ururin jirtay goday qoday oo ku dhex yaala gurigeeda si ay ugu xafido ammaanada, ayaa waxaa haleeshay masiibo aanay filanayn kadib markii ay maalintii shalay istidhi u geed dadkii lacagta ku lahaa. Hooyo Siraad oo uu telefishinka Sahan ku booqday hoygeeda ayaa nooga warantay sida ay wax u dhaceen, iyadoona ummadda muslimiinta ka codsatay inay soo caawiyaan.
Kan waxa aan ka soo jeedinaya, waxaa igu dhacay dhibaato yar oo ah waxaan ahay hooyo ubad haysata, shan caruuro gurigan ku haysata. Ilaahay mooyaane aniguna aan u shaqaynayay oo aan gacan kale iga sarraynin, oo sidaa Ilaahay igu og yahay. Shantaa ubadaa dhowr iyo 20 sano haftaan iibinayay magaalada Burco oo aan ku barakaysanahay ayaan gogolaha, roogaga, barkimooyinka, furaashada kasoo qaadan jiray. Dabeetana waxaa dhacday lacag deyna oo dhowr iyo 30,000 oo imika halkaa ku jirta, aad arkaysaa lacagtaa doolarka ah ee sidaa u daadanaysa, ayaa waxaan sidhi gurigaagaa lagu qaato hog guriga dhexdiisa ho sibira ayaan u kala jeexay. 35-kiiba waan ku riday lacagtaa Burco iskale, waa igu ammaano, wax nafla anigu marka Ilaahay ka yaaba kuma lihi. Dabeetna shalay baan isiri dadka lacagtii uge, lacagtii oo godkii aan ku aasay kulayluu sidaa ka dhigay ayaa soo saaray oo sidaa u diqadooday oo saa noqotay. Nin ima qabo oo kuma tiirsanin, walaal ma lihi, ehel imaka aan ku tiirsanahay ama inaadara noqoto ama cid kale midna ma jirto. Waxaan ubadkaasaan meesha cidladaa ku haystaa, nin malihi, walaal malihi, ehel aan isleeyahay maanta waxbay ku tarayaan malihi. Shantaa ubada ayaan iskuuladooda iyo waxbarashadooda aan u balanbalaa. Kabaha aan eedaanka xidho ayaa gaballo igu dhacaa, waana igu baryaa. Wixii aan ummadda ka soo qaadaya waan ku barakaysnay, iskuulladan kaga bixin jiray. Dhowr iyo 20 sanaan magaalada Burco aan ku barakaysanay furaashada iyo rogaga iyo alaabta u soo qaadi jiray. Maanta maqaadiir bay igu dhacday, gurigaygaba ka dilacday 35,000 oo dayna oo aan halkaa ku arkaysa lacagtaan ku daadinayo ayaa waxaan ku aan hog aan qodays talkaanbaba lacagta ammaanada iskaga rid. Shalay baan isiriidii ciyaalka $500 aad uga saarto, aad ku iidsiisid. Lacagtii oo duqadoo halkaa hoostayda taallo jooga ku duqadowday ayaan ka soo saaray. Ummadda muslimiinta ah, ummadda islaamka, ummadda danayso hooyo balanbalaysa, ummadda danayso shan caruura oo guri ku oodan oo aan aabba lahayn oo Ilaahay igu ogyahay, oo walaal malihi oo aabba malihi oo hooyo malihi, anigaa shantaa ubad halkaa ku haysta, anaa u aabbaa, anaa u hooyaa, anaa u ehela. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaya in daynkaa layga soo caawiyo, lacagtaa halkaa hoggaa igaga gubatay ee anigu aan ku aasay ee daynka. Intaasaan ummadda muslimiinta ka codsanaya. Wixii ummadda Nebi Maxamed ah ee islaamka ayaan intaa ka codsanaya in lacagtaa daynka dhowr iyo soddon, 35 weeyaan, way duqooda, waata hoostayda taalla. Wariyuuna wuu arkay godkiina iminkaan idin tusayaa aan ka soo saaray. Lacag aan u baqayo isla halkaa godka ugu jirta. Shalay baa si dadka lacagta u qaad. Shantaa ubada haftaan ku korsaday dhowr iyo 20 sano iskuulkooda. Aniga mooyaane, Ilaahayna way arkayaa, Burcana way ogtahay, aniga mooyaane gacan kale kamay sarrayn. Waan ku barakaysnaa, alxamdu shukri baan ku ahaa. Sidaasa ubadkayguna igu barbaray, iskuulladiisana edab iyo sharaf bay igu lahaa, iskuulladana uga soo saaray. Maantana maqaadiirtaasa igu dhacday. Lacagta aan godka ku aasay ee dadka aan Burco furaashada, roogaga, gogolaha aan ka soo qaado ayaan intaan godsaa u geliya aan dahabka ku yara aasan jiray un baan isiri shalay lacagtii meesha ka soo saaro dadka uge. Ilaa 7 bilood, 6 biloodna lacagta meesha waan ku ururinayay. Maxaad ii dhiibatay? Warta sidaa duqada noqotay, toban toban bay iskugu xidhan layahay lacagto. Wariyuuna wuu arko, toban toban bay iskugu xiran tahay. Ubadkaasna Ilaahayna wuu arkaya, waa khaatuma khayrkii 27-kii bishii Ramadaan weeyaan. Ubadka aan halkaa ku haysto inaadiri lama koriyo oo walaali lama koriyo oo aabay lama koriyo. Eedaanka 6da subaxnimo kabahan xidho, 12-ka habeennimaa gurigayga imaada. Anigaa koriya, anaa u aabbaa, anaa u hooyaa, anaa u walaala. Ehel aan imika isleeya waxbuu ku tarayaana malihi. Lambarkaygu ah 4341822, 4341822. Magacayguna waa Siraad Jaamaxay, magacayguna waa Siraad Jaamaxay.
Kolley waxaa nagu dhacday de masiibadaad arkaysaan. Waxaanu ahayn shan caruura.
Gacan hooyada ka sarreysa mooyaane aan gacan kale cidna meel ka caawin jirin. Marka ummadda Islaamka meel kastoy joogto waxaan leenahay dana soo caawiya, kolley deynkaana naga soo bixiya. Kolley ummadda Ilaahi subxaana watacaala dadka wuu isku eegaayo, maxay ahayd, wuu awoodaa inuu hal marna caawiyo, balse idinka ayuu annaga nagu eegaya. Marka dhammaan waxaan ka codsanay ummadda Islaamka inayna na soo caawiso. Lacagta tiradeeduna waxay $35,000 oo hooyana hafta kusoo qaadi jirtay. Markaas intaasaan ka codsanaya.
Mid ka mid a hooyooyinka la jaarka qoyskani ayaa ka warantay xaalka ay ku sugan yihiin.
Waxayna leeyahay gabadhan jaar baan nahay. Gabadhan waxa weye ciyaal yar bay u shaqaysan jirtay. Ciyaalkaa yaryar Ilaahay mooyaan bilaad waxba kuma siin jirin. Lacag dayna ayay qaaday, god bay ku haastay. Godkii markay ku haastayna way xafidada, ragna lama joogo, way ka baqatay, joog bay ku riday, dhulkay ku haastay. Markay dhulka ku haastayna soo saar bay sii dadka lacagtooda sii. Dee lacagtii iyadoo gubatay soo saartay. Dee ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanaa gabadha way dhibaataysan tahay, waana Ilaahay inay soo caawisaan ayaan dee inaga codsan. Dadku iscaawiyaan baa fiican oo qofkii jilicsan wax loo guro oo la siiyo lacagta. Wallahi inay lahayn, anagu jaar baan nahay, waa naqaanay dhulkaasay martaa, shan ciyaal ay haysataa.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.